المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي ayaa mahad u sugnaatay maanta inoo suurtageliyey waxaa waye madaraso qur'aan ah inaa waxaa waye duleedka magaalada Muqdisho, khaasatan meesha loo yaqaano Kaxa Sheegan, inaan ka furno. Ilaahay waxaa waye ku mahadsan. Madarasadana waxaa waye ururka Hudaa way u istaageen wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah oo waxaa waye danaha Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo marka mar walba waxaa waye liita ka warhayo. Kadibna waxaa waye dad walaalaha muxsiniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ugu dhigay inay halkan waxaa waye marka ay soo gaarsiiyaan madarasada qur'aan halkan laga aasaaso. Khaasatan waxaa weeyaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan Ilaahay u baryaynaa ninka walaalkayna muxsinka ah oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Xuseen Calow, oo waxaa waye sabab u noqday inaan madarasada meeshaan ka aas-aasnay, oo waxaa waye waxaanu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon dad Ilaahay raalli ka ah oo dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaayeen ah oon taanoo masaakiina maanta wax ku baranayaan. Waxaa waaye waxaan leenahay waalidkii intii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda oo wax u niyeystay Allah ka siiyo, intii noolna Ilahay idinkiisa isaga iyo awlaadiisa carruurtiisa diinta ku qaata Allah ka yeelo. Waxaan leenahay Cabdiqaadirow, waa mahadsan tahay. Intaanoo waxaa waye ahlu khayra ku soo duceen. Waxaan ku leenahay saaxiibow, guuleyso, Ilaahay kor ha kaa yeelo, diintaada kor Allah ka yeelo. Waxaan rajaynayaa insha Allah iyadoo ururku Daawan mar walba ay u taagan tahay waxaa waye caawinta dadka danta yar leh ina dugsiyo badan iyo masaajid badan insha Allah dadka masaakiinta u dhisidooda rajaynaa aadna insha Allah. Waa in salaamayna. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.